Asalaamu calaykum, engineers. Waxaa inoo socday course-keenii ahaa Ultimate Streamlit Crash Course. Maanta waxaan qaadan doonaa chapterkiisii koobaad. Waxaana ku baran doonaa setting up the environment, inaan dejisano ama aan diyaarsano halkii aan codekeennii ku qori lahayn. Si markaa aan u diyaarsano halka aan codekeennii ku qori lahayn, waxaan mari doonaa markaa afar tilaabo. Tilaabada koowaad waxay noqon doontaa waxaan soo degsan doonaa, sidoo kale aan installing ku sameyn doonaa PyCharm. PyCharm waa IDE, waa Integrated Development Environment. Waxuu naga caawin doonaa marka inaan codekeeni Pythonka iyo midkeena Streamlitkaba aynu ku qorno. Haddaba markaa isaga ayaan soo degsan doonaa, sidoo kalena installing ayaan markaa ku sameyn doonaa. Intaa kadib maxaan sameyn doonaa? Marka waxaynu soo furi doonaa marka PyCharmkii aan soo degsanay. Then markaa waxaan sameyn doonaa marka new project ayaan ka abuura doonaa. Haddii aad horey project u haysatayna, waad soo furo doontaa oo adiga oo open ku sameyn doonaa. Marka intaa kadib markay aad projectiga abuurato ama project aad haysatay aad soo furato, waxaad sameyn doontaa inaad soo degsato libraryga la yiraahdo Streamlit. Marka install ayaan ku sameyn doontaa Streamlit. Si markaa install aad ugu sameyso, waxaad tegi doontaa marka terminalka ee PyCharmka gudihiisa. Then markaa waxaad qori doontaa codekan meesha ku qoran oo ah pip install Streamlit. Kaas ayaad markaa qori doontaa. Then markaa stepka afraad ayaad u gudbi doontaa, oo markaa waxaad abuura doontaa projectii aad abuuratay ayaad waxaad ka abuuri doontaa file. Filekaasna waxaad rabtaa oo bixin kartaa. Waxaan u bixinaynaa main, laakiin filekaas waxaa qasab ah inuu raaco extension. Extensionkaas raaci doonana wuxuu noqon doonaa marka .py. .py gan muxuu tilmaami doonaa? Python ayuu tilmaami doonaa. So marka waa file Python ah weye. Halkaas ayaa markaa Streamlitkeena ku qori doonaa wixii coding ah. Stepskan aan hadda ku sheegnay ayaan wada mari doonaa, insha Allah. Marka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa inaan soo degsano, sidoo kale aan install gareyno PyCharmkeena. Si markaa taas aan u sameyno, waxaan aadaynaa marka Google Chromaha ayaan aadi doonaa. Okay, markaan waxaynu imaanay Google Chromaha. Halkan ayaan waxaan ku qori doonaa markaa PyCharm ayaan ku qori doonaa. Inta aan PyCharm ku qorin, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ina soo booqatay, magacaygu waa Maxamed Suleymaan. Halkanna waxaan kusoo gudbiyaa cilmiga la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha qeybeeda kala duwan. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka, asxaabtaadana usii share garee. Guuleyso. Okay, marka halkan ayaan waxaan ku qori doonaa marka PyCharm ayaan ku qori doonaa. Then enter ayaan dhihi doonaa. Markaa enter dhahno, saa ujeedid, waxaa noo soo bixi doonaa marka websitekan loo yaqaano JetBrains. Websiteka aan kasoo rogdi doono ama aan kasoo degsan doono PyCharmkeena kan ayuu noqon doonaa. Click ayaan siin doonaa. Marka click ayaan siinaynaa, then JetBrainskeena waa inoo soo furmi doonaa. Okay, sidaa ujeedidba, hadda waxaa inoo soo furmay websitekeeni JetBrainska, waa websitekii aan kasoo degsan lahayn PyCharmkeena. So marka hoos waa sii socon kartaa oo websitekana waa sii arki kartaa, balse si fudud haddii aad rabto inaad soo degsato PyCharm, ujeedkeenina waa inaan soo degsano PyCharm, waxaa sameyn doontaa marka download ayaad marka ku click sii doontaa. Meeshan ayaan marka click siinaynaa download. Then click markaan siino, waxaa noo soo bixi doona marka halkii aan kasoo degsan lahayn. Haddaba websitekan JetBrains PyCharmkooda waa laba qeybood ayuu kala baxaa: waa qeyb lacaga iyo qeyb free ah. Qeybta lacagta waa PyCharm Professional ayaa la yihahdaa, waa lacag qeybtan, balse annaga qeybta lacagta ma rabno. Waxaan soo degsanaynaa marka qeybta freega. Hoos ayaan u soconaynaa. Then waxaan imaan doonaa marka qeybta freega, waa PyCharm Community Edition. Tani waa free. PyCharm Professional haddaad soo degsato waa lacag, la soco. PyCharm Community Editionkana waa free. Marka aniga marka waxaan isticmaalayaa Mac. So marka Mac weliba waxaan isticmaalayaa Intel ayaan isticmaalayaa. So marka DMG Intelkana soo degsanaa. Adiga Apple Silicon haddaad isticmaalaysana, kaas ayaad markaa soo degsanaysaa. Haddii aad Window isticmaalaysana, download aad dhehaysaa, marka Window aan ayuu ku soo degi doonaa. Marka aad soo degsato kadib, maxaa sameyn doontaa? Marka installing ayaad ku sameyn doontaa oo waa install gareyn doontaa. Intaa kadibna marka PyCharmkaagii ayaad markaa soo furi doontaa. Okay, PyCharmkeena ayaan hadda soo furaynaa. Okay, PyCharmkeeni wayna soo furnay. PyCharmka marka aad soo furto, marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa inuusan sidaan kugu soo bixin. Laga yaaba aniga hore ayuu project igu samaysnaa marka, balse marka aad soo furto qaab sidaan ah ayuu markaa soo bixi doonaa. Okay, then marka laba option ayaa haysataa. Marka haddii aad project hore u haysato uu jiro, waad soo degisan doontaa oo open aa ku samey doontaa. Haddii uusan jirinna, waad abuuran doontaa. So marka waxaan ku hormaraynaa haddii project aad hore u haysato uu jiro, maxaa sameynaysaa? Waxaad tegi doontaa file. File marka aad click ku siiso, File ayaad click kusii doontaa, then open ayaad dhihi doontaa. Open markaa dhahdo kadibna wuxuu ku geyn doonaa computerkaaga. Projectigii hore kuga abuurnaa ayaad markaa soo dooro doontaa oo inta ayaad soo gashan doontaa. Balse hadda anaga marka waxaan kasoo qaadaynaa inaan hadda projectiga aan bilaabeyno oo aan horey project u haysan. Markaas waxaan sameynaynaa file ayaan click ku siinaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa marka new project. Halkaas ayaan click ku siinaynaa. Sidaa ujeedid marka window yar ayaa inoo soo bixi doona. Windowgan marka wuxuu leeyahay Python project ayaad abuureysaa. Projectiga aad sameysanaysid marka magac u baxso ayuu leeyahay, name u baxso. So marka nameka waxaa rabta ayaad marka u baxsan kartaa. Aniga waxaan iskaga baxsanaa test iskaga baxsanaa, ama waa mid tijaaba camal waa sooma, ama learning aan leeyahay. Mid aan ku baranayno Streamlit waayo. Waxaan leenahay learning, waxaan ku baranoynaa Streamlit ayaan ku baranoynaa, Streamlit learning, Streamlit ayaan markaa ku baranoynaa. Okay, then meeshaan locationkan wuxuu ku tilmaami doonaa marka projectigan abuurinaysid halka lagu dhigi doono, waa pathkii waaye. Haddii aad rabto waad ka bedeli kartaa, laakiin hadda sidiisa geyn doonaa oo markaa PyCharmka PyCharm waxaan loo dhigi doonaa Shaakir Suleyman gudihiisa PyCharm projects, halkaas ayaan loo dhigi doonaa, meeshiisa ayaa markaa ku diin doonaa. Okay, wax kale ha ka bedelin. Kadib maxaad sameynaysaa marka? Create aad dhigi doontaa. Sidoo kale meeshaan waxaan ka arki kartaa Python versionka isticmaalayno inuu 3.11.0 yahay, waad dareemi kartaa iyadana. Create aan dhihi doonaa. Okay, create markaa dhan waxaan leeyahay marka new window maan kugu furi doonaa, daaqad cusub maan kugu furi doonaa, mise isla meeshaan aan kugu furaa? So marka isla meeshaan igu furaa leeyahay aniga. Good, sidaad aragto marka projectigeenii waa uu ii diyaariyey, weliba waxa uu ii abuuray filekii waa uu ii abuuray. Marka stepka afaraad ayuu markaa iisii sameeyeyba filekan. Marka filekan code oo asiga kuusii diyaariyay ayaa jirto oo markaa kugu talagalay, haddii aad run garaysan aad arki karto. Balse ana codekan waa iska diri doonaa. Marka haddii aad rabto new file waa abuuri kartaa, laakiin hadda filekan main.py isaga ii abuuray, kaas ayaa markaa iska isticmaalaya. Codekanna marka waa iska tiri doonaa oo codekan ma isticmaali doono oo waa iska tiri doonaa hadhow. Marka hadda waxaan rabnaa marka inaan isla fiirino marka inaan soo degsano Streamlit, inaan marka soo degsano. So marka stepka saddexaad ayaan markaa horumari doonaa oo ahaa inaan soo degsano Streamlit. So marka qaabkee Streamlit loo soo degsadaa? Streamlit library waayo oo Python leedahay. Haddii aad rabto inaad soo degsato, waxaad tegi doontaa marka adoo PyCharmka gudiyada meesaan u joogtid ayaad waxaad tegi doontaa qaybtan terminalka ayaad click siin doontaa. Qaybta terminalka markaa click siiso, waxaa kuu soo bixi doonaa marka projectigaaga pathkiisa iyo halka marka meesha la joogo. Okay, halkan ayaad waxaa ku qori doontaa marka pip install Streamlit. Halkaan ku qori doontaa pip install Streamlit aad dhihi doontaa. Then marka time ayuu qaadanaya oo waqti ayuu qaadanaya. Marka intaa uu libraryga Streamlit kusoo dejinayo, marka inaad sugto ayaa loo baahan yahay. Marka waa sugeynaa insha Allah. Okay, good. Markan waxaa inu soo degsanay waxaa la yirahdaa Streamlitkeeni. Librarygii Streamlit downloadkiisii waa inoo dhammaaday, waa unoo degsan yahay hadda. Marka waan isticmaali karnaa Streamlitkeena. Haddaba marka stepka afraad ayaan u gudbaynaa. Stepka afraad wuxuu leeyahay projectiga aad abuuratay waa inaad file ka abuurataa, filekaasna extensionkiisa .py aynu noqdaa. Filekaas magaciisana waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Marka by automatically asaga marka iyo abuuray main.py, kan waa isticmaali karaa. Haddii aadan rabin file cusub waad abuuran kartaa, kanna waad iska daleedi kartaa haddii aad rabto. Filekan main.py right click ayaan siin doonaa. Right click markaa siino kadib inta wax ka dooran doonaa marka delete. Then waxaan dhihi doonaa marka okay. Then marka filekii sidaas ayuu nooga baxay. Marka filena abuurana haddaan rabno, maxaan sameynaynaa? Marka waxaan kor tegi doonaa marka projectigeeni aan abuurnay, right click ku dhihi doonaa, then new aan dhihi doonaa, then Python file ayaan markaa dooranaynaa. Python file markaa doorano, meeshan ayaan waxaan ku qori doonaa marka filekeena magaciisa. Marka main aan iskaga baxsanaa, adiga waxaa rabtaa marka u baxsan kartaa main, waxaa rabta u baxso, laakiin main ayaan markaan iskaga bixinaa. Main markaan dhaho, automatically .py isaa ku dari doono oo calaamada iconka Python ii yaalo. So marka wuxuu dareemayaa marka inuu Python yahay. .py haddaa dhahona wax dhiba mii keenayso, laakiin main bis aan dhihi doonaa, isaga ayaa markaa iigu dari doona .py. Enter ayaan dhihi doonaa. Waa kaas, sidaas ayuu markaa inoogu samaysan yahay. Hadda marka Streamlitkeena isticmaalkiisa iyo waxaa la yirahdaa inaan wax ku dhisnaba chapterada xiga ayaan si fiican ugu bara doonaa insha Allah. Balse hadda waxaan hubinaynaa Streamlitkii setupkii aan diyaarsanay si saxa ma u shaqeynaya, taas ayaan hubinaynaa. Marka si aan u hubino, waxaan soo import gareyn doonaa marka filekeena main.py gudihiisa anagoo joogno ayaan waxaan soo import gareysan doonaa librarygii Streamlit ee aan soo degsanay. Waxaan dhihi doonaa marka import Streamlit Streamlit aa dhihi doonaa, as st aa dhihi doonaa. So marka Streamlit sidaad aragto waa word dheer waaye. Marka Streamlit mar walbo Streamlit ma qori karno. Marka naaneysa u baxsanayna oo kooban, as st aa leenaha. Marka hadda marka st haddaa waco, means Streamlit aa waca waaye, waa naaneysta Streamlit weye. Marka naaneystaas kaga baxsan ada waxaa rabtaa u baxsan kartaa, str aa dhihi kartaa directed. Marka ani st iyo kooban st aa dhihi doonaa. So marka Streamlit inaa waca haddaa rabo, st la dhihi doonaa. Marka librarygeyga waca st aa leeyahay dot st. Marka librarygeyga waxaa ku diyaarsan marka functions aad u badanaa ku diyaarsan. Functionskaasaa isticmaali doonaa marka oo shaqada aan rabno inuu qaban doono. Hadda marka function ka mid ah aan isticmaalayna oo loo yaqaano write function waxaa leenaha. Marka st dot write function aan qori doonaa. Functionkan gudihiisa marka waxaan qori doonaa marka "Welcome", kusoo dhawaaw, "to Streamlit", kusoo dhawaaw ayaan lihi doonaa. Intaas ayaan marka dhihi doonaa. Save ayaan leenaha. Marka inaan run garayna haddaan rabno, maxaan sameynaynaa? Marka terminalkeena imaanaynaa. Terminalkeena markaa imaanno ayaan waxaan run garey doonaa marka filekeeni. Waxaan leenaha marka Streamlit aan dhihi doonaa, run aan dhihi doonaa. Run markaan dhahno kadibna filekeena magaciisa sheegi doonaa, waa main.py. Intaas ayaan dhihi doonaa. Then marka waa run garaynaynaa automatically. Waxaan sugi doonaa marka in uu Google Chromeka inuu kusoo furo. Sidaa ujeeda, Google Chromeka iyuuna keenay. Sug ayuu ina yiri. Wow, good, maasha Allah, sidaa aan rabna weeye. Hadda markaa "Welcome to Streamlit" ayuu markaa inoo soo bandhigay. Hadda setupkii aan diyaarsanay marka si qurux badan oo wanaagsan oo sax ah ayuu markaa inoogu diyaarsan yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad inoo soo booqatay, fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka, asxaabtaadana usii share garee. Okay, markaan setupkeena waa okay. Markaan wixii ka dambeeya chapterkan, chapterada ku xiga waxaan baran doonaa markaa Streamlit functions kala duwan, sida markaa waxaa la yirahdaa aan Streamlit ugu noqon lahayn professional ayaan markaa chapterada xiga ku baran doonaa insha Allah. Casharkeenana maanta halkaas ayuu ku ekaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.